كان مالك بن دينار يقول:
Maalik ibnu Diinaar wuxuu yidhi:
والله لو استطعت ألا أنام ما نمت.
Wallaahi haddaan awoodi lahaa inaanan seexan, ma seexan lahayn, ayuu yidhi.
فقيل له: لماذا يا أبا يحيى؟
Marka ayaa waxaa lagu yidhi: Yaxye aabihiisow, sabab, yacni maxaadan arrinka u tamaynaysaa?
قال: أخشى أن يأتيني ملك الموت وأنا نائم.
Wuxuu yidhi: Waxaan ka baqayaa inay geerida ii timaado anigoo hurdaya.
ولا أريد أن يأتيني إلا وأنا على عمل صالح.
Mana doonahayo inuu ii yimaado ilaa anigoo camal saalixa ku jira mooyaane, ayuu yidhi. Yacni marka waxaan u diidayaa waxaa waye hurdada, waxaa ay ka dhigan tahay anoo iska hurdaya, iska qoorinaya, malakulmowdku inuu ii yimaado ma rabo. Yacni waxaa rabaa anoo camal saalixa iyo daaco Ilaahay iyo wanaag iyo kheer ku jiro inay geerida ii timaado. Allahu akbar. Bal ka waran dadkii naga horeeyay, taabiciintii, saxaabada markii laga soo tago, hadda ninkaas saxaabi maa, dadkii ka dambeeyey waaye. Bal fikirkiisa iyo dareenkiisa ka waran, annagana ka waran.
كيف ستكون الخواتيم؟
Sidee ayay noqonaysaa gabagabadeena, yacni markaan dhimanayna ayuu ula jeedaa.
سمع عامر ابن عبد الله المؤذن يؤذن لصلاة المغرب.
Caamir bin Cabdillaah ayaa wuxuu maqlay mu'adin u addimayo salaadii maqrib.
وهو يجود بنفسه في مرض شديد، فقال: خذوا بيدي.
Wuxuuna ahaa mid xanuunsan, weliba xanuun daran uu hayo. Dadkii ayuu marka wuxuu ku yidhi: War gacanteeda i qabta, yacni kaxeeyo masaajidka xaggiisa ii kaxeeya ayay ka dhigan tahay.
فقيل له: إنك عليل وقد عذرك الله.
Waxaa lagu yidhi marka: War adiga nin yahow, waad xanuunsan tahay, Ilaahayna wuu kuu cudur daaray.
فقال: والله إني أستحي أسمع منادي الله ولا أجيب.
Marka ayuu wuxuu yidhi: Wallaahi aniga waxaan ka xishoonahayaa inaan maqlo yeerihii Ilaahay, yacni naadigii inuu yeero, midkii dhawaaqayo, mu'adinkii inuu yeero, anigana aanan ajiibayn. Wallahi intaasaan ka xishoonahay. Yacni waa asoo xanuunsanayaa, anagana anoo caafimaad qabno oo miirkeena taam yahay oo ciddi aysan xanuunin ayaan maqlaynaa, tallaaban u qaadi mayno. Farqi weyn ayaa noo dhexeeya marka annaga iyo dadkaas.
الله أكبر، كم هم اليوم الذين يسمعون ولا يجيبون؟
Allahu akbar, Ilaahay ayaa weyn. Meeqa ayaa maanta ayagoo maqlaya aadaanka haddana aanan ajiibeyn? Aaday u badan yihiin.
فدخل في صلاة المغرب فركع مع الإمام ركعة ثم مات.
Kadib masaajidka ayuu soo galay salaadii maqrib, imaamkii ayuu rakcadii koowaad la rukuucay, kadibna rukuucdii ayuu ku dhintay. Allahu akbar.
كيف يبعث يوم القيامة؟
Haddaba sidee lagu soo saarayaa maalinta qiyaamaha? Waxaa lasoo saarayaa asigoo sujuudsan oo Ilaahay uu rukuucsan subxaana wa tacaala. Muuqaalka la gareeya, walaalaha kale sii gaarsiiya. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Ilaahay noloshiisa uu ku bedelo. Asalaamu calaykum.